Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa KNN. Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya kulanka madaxtooyada Soomaaliya uga furmay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii afraad maanta waxa uu qaabilayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee la baxay Madasha Samata Bixinta, kuwaasi oo ay ku midaysan yihiin madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore oo baarlamaan iyo mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay Soomaaliya. Kulanka waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay oo ay ka mid yihiin khilaafka ka taagan arrimaha dastuurka iyo wax kabeddelkii lagu sameeyey iyo arrimaha doorashooyinka iyo si guud khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha mucaaradka la filayaa inuu la wadaago warbixin ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kale waxyaabihii uga qabsoomay ballamihii la galay iyo kulamadii hore waxyaabihii looga wada hadlay oo ay ka mid ahaayeen sida laga yeelayo wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka, qodobada qaar oo la isku fahmi waayey in dib loogu noqdana markaa ay soo jeediyeen mucaaradka dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey iyo arrimo kale. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo dhankooda maalmihii u dambeeyey kulamo uu kaga socday Muqdisho ayaa dhankooda bandhigi doona ajandayaal ay ka mid yihiin waxyaabaha ay diidan yihiin oo ay ka mid tahay wax kabeddelkii lagu sameeyey dastuurka dalka iyo sidoo kale khilaafka weli ka taagan arrimaha doorashooyinka oo iyagu saluugsan yihiin, iyagoo dhowr jeer soo jeediyey in doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Tan haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay wadana aanay ahayn mid markaa loo dhan yahay oo guud ahaan dalka ka dhici karta, mucaaradkuna markaa ay ku qanci karaan. Waxaa la eegayaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay doodahooda tanaasul uga muujiyaan si shirku u najaxo ama u guuleysto. Waxaana markaa la filayaa shirkan kadib inuu ka soo baxo warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii madaxdu ay markaa isku afgarteen, waa haddii ay isfahmaan. Haddii kalena waxa ay markaa dhici kartaa sidii horeba u dhacday in loo ballamo kulamo kale, iyadoo markan kulankan uu yahay kii afraad oo ay yeelanayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ugu weyn ee kulankan laga filayana waa go'aanada ka soo bixi kara iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu kaga tanaasuli karo arrimaha ay ka mid yihiin dastuurka oo ay diidan yihiin xubnaha mucaaradka, wax kabeddelkii lagu sameeyey cutubyada ama cutubka afraad. Sidoo kale waxyaabaha la eegayo oo la filayo in markaa isfahan un laga gaaro waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Mucaaradku gebi ahaanba waa ay diidan yihiin doorashada socota haatan iyo sida ay dowladdu wax u wado iyo diiwaangelinta, halka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku adkaysanayso in dalka laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo dadweyne. Waxaase la isweydiinayaa sida doorashada lagu qaban karo iyadoo laba dowlad goboleed ay ka maqan yihiin marka la eego nidaamka federaalka iyo madaxtooyada Soomaaliya wada shaqayntooda, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Mucaaradkuna weli ay diidan yihiin nooca doorasho ee haatan madaxtooyada Soomaaliya ay ka fakerayso dalka in laga hirgeliyo, iyagoo soo jeedinaya in doorashadu ay noqoto mid markaa heshiis lagu yahay. Waxaase xusid mudan in madaxtooyada Soomaaliya iyo mucaaradkuba ay ka midaysan yihiin in doorashada aanay noqon tii 2022 ee dadbaneyd, balse nuuca ay noqonayso ay noqoto mid markaa laga heshiiyey oo heshiis lagu yahay. Wixii warare kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan, daawadayaal.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.